Maqnaashiyaha uu maqan yahay, waana lagu maqan yahay sidii isaga loo soo qaban lahaa annagoo adeegsanaynaa waa. Laakiin inta jirtaa waxa weeyaan ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa la waayay. Waa waxyaabahaan rabno inay wada shaqayntu wax ka tarto, aanu qofna xadi karin hanti ummadi leeday. Waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo magaalada ka dhacay. Marka hore, Ilaahay roobka inoo shubo, Ilaah abaarta naga soo jeedo. Ducadaa wax walba ugu horeysa Ilaahay aan aada u barino. Duca dabadeed, waxaan kolley igu timaadeen maanta inay weydiisaan hawl dowladda hoose saa ii sheegteen iyo kaydka qaranka oo iyana hawli ka jirto. Labada arrinba waa ka warhaysaan. Halkan maanta waxaanu wada fadhinay odhadkii dowladdii hoose, kiiskaasi wuu soo dhammaaday. Hawshaasi hawl wax ka taagan yihin ama wax laga dayo maaha. Waa jiraan baadhis gashay dowladda hoose, xaqna way u leeyihin odhadku inay baadhaan hay-adaha dawliga ah. Hawshaa sidaa beijkooda ka arkaysaan, sheeko dhammaatay oo ay shaqaalihii maalintii hore la xidhayna ku noqdeen shaqadeedii ayay noqdeen. Waxaanay ku dhammaatay in wax la soxo wixii hore ee qaladaadka, qolna ay qaladka u arkaysay, qolna ay saxa u arkaysayna si fiican ayaa la isaga afkartay. Oo horta dee idinkuba waa ka warhaysaan oo dee dhow markay tahay wax madaxweyne digreeto kusoo bixiye mooyaane, hay-adda keliya dee inoogu xil saaran waa dowladaha hoose. Buunbuuninta faraha badan leh la buunbuuniyey iyo ceebaha faraha badan leh laga doonayna runtii may lahayn, iyadoo baadhisu way dhici kartaa maalin walba saaka iyadoo xafiiska laga baxaa berrinta haddana dib loo baari karaa. Waxaynu wadnaa toosin. Markaan usoo noqdo hay-addan ka hortagga aafooyinka, baadhis baa socota runtii waa, laakiin inta jirtaa waxa weeyaan ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa la waayay. Waa waxyaabahaan rabno inay wada shaqayntu wax ka tarto, aanu qofna xadi karin hanti ummadi leeday, ama raashin ha noqoto ama lacag ha noqoto. Meel kasta waxa weeyaan hay-adihii madaxa bannaanaa ee la abuuray muddooyinkii ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd. Taa iyada ah xataa markay wax bixinayaan ogeysiin kuma laha gobolka, oo ah maamul xumo dhacday oo hore u dhacday in la soxo. Hadda dadaalkii ugu dambeeyey lagu jiray 2 wiig ka hor baa baadhis lagu sameeyey oo odhadkii uu odhadiyo ay galeen iyo koox ka tirsan wasaaradda. Waxba may maqleen markaa, laakiin waxa keenay tuhunka ilaa iminkaana waxaan ku leeyahay waa tuhune. Documentiskii loogu tegey meeshana wuu iswada waafajisan yihin. Qaarkood sifo xaaraana loo arko inay isku aanay weli saxnayn, laakiin waraaqii meesha loogu tegey, baxsadka inanku baxsaday iyo arrin kale oo dhacay oo raashin meesha yaallo, dee hay-addu waxay ugu tala gashay kaydka gobollada bariga, tijaabo ahaa timir 15,000 oo kiisha ayaa timi. In badan oo ka mida waa la bixiyey oo sifihii ay ugu talagaleen baa loo bixiyey, xisaabtoodiina waa lagu jiraa. Yaan waxba la buunbuunin, boqolaal kun oo dollar baa la beriis waxbaa ka jira, waanay socotaa xisaabta koodii, laakiin sokorina ma jirin, daqiiqi kuma jirin, saliidi ma jirin.
Raashin fara badan oo caynkaasoo lala yaabana kartuunka timirtaana $7 iyo $8 mooye wax laga siiyo. Way dhici kartaa wixii maqani way soo bixi doonaan, xisaabtii baa lagu jiraa. Inta baadhistu socoto waa dee inaa laftigiinu inay idinka gaabsataan ba. Raashin baa la dhacay oo la waayey oo dee waan arkayey warbaahinta wax badan oo runtii ku jira, laakiin wuxuu ilaa hay-adihii ku shaqada lahaa dee ay ka soo dhammaadaan wuxun bay noqonaysaa ceebayn la ceebeynayo, magaaladii lagu ceebeynayo. Iyo waxaa laga yaabaa ninkaasi markuu xisaabtamo iminka tuunka oo dhan waxaana sii geliyay waa maqnaanshiyaha uu maqan yahay, maqnaanshiyaha uu maqan yahay, waana lagu maqan yahay sidii isaga loo soo qaban lahaa, annagoo adeegsanaynaa odayaashiisii. Waxaana dareenkaba keenay raashin Ceerigaabo loo rarayay ayuu 2000 oo kartuun suuqa ka soo iibiyey. Dabeedna karaatiintii meesha taaliya karaatiintii baa kala sawir noqday, inankuna isagaa isu noqday storeman iyo isuduwaba. Waa ogeydeenoo dee reer Burco ka wada warqabaane, ninkii ka ahaa isuduwaha joogay wuu dhoofay markuu shaqadaa baneeyey. Storemankii oo ahaa labadii days jeegaray jiray, marka isuduwaha dee qoraalka xagga sare uu ka soo gaadho stoorkuu la imanayey halkaasaa dabeedna labadoodiba ay saxeexi jireen. Ilaa xamaaliin gaara bay lahayd, shaqay qabanayeen, boliis baa joogay. Tii iyada ahayd ayaa dee firaaq maamul buu helay inankaas. Ma caddayn karno tirada ku maqan imanka, laakiin marka baadhistu soo dhammaato iyadaan cidna laga qarinaynin ayaa la sheegi doonaa haddii Alla yadhi. Iyadoo aan cidna laga qarinaynin ayaa lasoo bandhigi doonaa cuqubaday leedahayna. Haddadanba waa ka warhayseen oo dad baa ganacsata ah oo wax dhex mareen baa lasoo xidhxidhay. Qaar waxay leeyihin waxbaanu ka soo suuqa uga soo iibinay, sida timirtaas oo kale. Guddoomiyaha baarlamankaa loo raray oo waa wax laysla wada ogaa, waa xisaabtii waa lagu jiraa. Markay soo dhammaato dee idinkoo heli karaya guddoomiye ku-xigeenka Giire 2000 ee loo raray baa dareenkaba nagu keenay oo sawirku aanu ahayn timirtu timirtii hore. Qofna waxbay ku dhilmi karaan, bini aadam baynu nahay, macsuumiin maaha dadku. Warbaahinta iyo ragga isla faska ka ciyaara, laakiin maxaa tallaabo laga qaaday baa taala. Baadhidii way socotaa, dee nin walibana cuquubadiisuu ka heli doonaa. Laakiin waxaanaan halkan uga digayaa ragga iyagaan war haynin ee weliba siyaasiyiinta sheeganaya ee eedda dad aan lahayn saaraya, dee iyagana sharciguunbaa u yaala. Marka idinkana waxaan runtii dhallinyaradiinan warbaahinta gobolka Togdheerna kula talinaya, war 24-ka saacadood waan idiin joognaayo, horta wax naga weydiiyo oo dee iyaynaan kala hordhicin, hadhow yeedaan odhanin waa xigashe inta war beena. Burco beenta ma aqoona, saraaxadday taqaan. Burco way isu badheeri jirta, runtaa la sheegi jiray. War waxaasi ninkaa way ku maqanyena, maxaynu la qabanaa? Kuwii odhan lahaa ayaa tiin. Waa inaan dhalinyaro ah oo idinka mida oo aan qolo ku iman oo ku yimi shalayto ahaa shaqaalihii laga qoray shaqo qoran, Burcuu wax ku bartay, Burcuu ku koray, Burcuu ka shaqo galay. Waanay caddaan doontaa wixii hadday cidi mas-uuliyadda la lahaydna dee way caddaan doontaa, waxaynu waa wada garanaysaan. Laakiin ragga waxaan jirin ka daydayaya iyo tiro aan jirin iyo buunbuuninta faraha badan le la buunbuuninaya, Burco ma taalo. Waa hawl lagu jiro. Waa laba item baa yaalay, weliba item ma badnayn. Waa itemkaa yar ee timirtaa iyo inberiisa, labadiibana waxa maqan waa hawshoodii way socotaa, waana laydiin caddayn doonaa wixii maqnaada iyo waxa yaala iyo wixii ay dadka hawshaasi gashaa cuqubo yeeshaanba. Waxay noqon doontaa mid La caddeeyo. Marka waxaa leeyahay baadhistu intay dhammaanayso iyo inaan dee saaxiibayaal kala hordhicin. Qolada Hargeysa xigasho iyo wax ka sheekeynaysana, adeer, meesha ma joogtaane, dee beentii iska daaya. Waa Rabadaan weliba, allihiina ka baqdo, buunbuuninta iyo warka beenta ah iska daaya. Waxa uu yidhi Ilaahay aayad Qur'aan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Idinka laftigiinu inaydin meelihii aydin warka sugan ka heli lahaydeen ay doonataan. Aayaddaasi wariyayaashoo dhan iyo qof kastoo wax sheega ayaa haysataa. Iska ilaaliya. Waa waxa weeyaan warku aad buu u khatar ba. Tabayanu lian tusiibu qowman bijahaala. Dee ummado dhan baa isku rogman karaa warka beenta ee la sheego. Marka waxaan leeyahay Burco waa fiican tahay, waan shaqaynaynaa, waan dadaalaynaa. Abaartaasaana haysee maanta ninkii abaartaa nooga soo gurmada ayuun baanu xusunay. Waa salaamantii.